Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Halkan maanta waxaan idinku sidaa waa fariimo. Waxaan idin siinayaa dardaarankii u dambeeyey. Waxaan la hadlayaa Garxajis. Waxaan doonayaa in tolkay waddada guusha ee ay qaadeen aan laga leexin, in aan laga leexin baan doonayaa. Kiliibkan dhammaantiin sheergareeya, gaadhsiiya goob kasta oo uu leeyahay, gaadhsiiya goob kasta oo uu leeyahay. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Goob kasta iyo gruub kasta gaadhsiiya. Waxaad u arkaysaan, waxaan daawanayaa, waxaa ii muuqda in cadow aynaan lahayn laynoo tilmaamayo. Suldaan Xasan baan halkan kala hadlayaa, Suldaan Xasan iyo wuxuu caga ku qaato. Waxaan la hadlayaa salaadiyiinta marya aloolka ee saa ka hadlayay, salaadiyiinta marya aloolka, suuf aloolka, jeegaanta ee maanta hadlayay baan doonaya halkan aan ka hadlo. Waxaan idinka digayaa inaan dariiqa guusha ee Garxajis maanta qaaday aadaan ka leexan. Dhulbaanta waa guulaystay, wuxuu ku guulaystay dhiiggii raggiisuu ku guulaystay. Maanta xorriyad buu ku noolyay, dalkiisii buu haystaa, inta ka maqanna wuu helayaa. Waa reer reer uma dowladweyn karo, reer reer uma dowladayn karo. Waxaan leeyahay Xasanow, waa reer reer uma dowladayn karo. Adiga iyo inta ku garab taagan, inta salaadiinta ah, annagu cadow aan Dhulbahanta la yidhahda ma lihin. Dhulbahanta cadowgayaga maaha. Soomaali cid cadow noo yihiin ma jirto. Waxa keliya oo cadowgayagu weeye war waa ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo waxay caga ku qaataan. Cadowgayagu waa jeegaan, cadowgayagu waa marya alool. Cid aan kuwa ahayn ma lihin. Waxa aa carruurtiinna bartaan, waxa aa carruurtiinna u sheegtaan, waxaa carruurtiinna ku bahlagelisaan, waxaa ciyaalkiinna ugu sheekaysaan. Carruurtayada ha ugu sheekaynina, carruurtayada Suldaan Xasanow ha ugu sheekaynina. Waan maqlayey, waad dhegaysanayseen Suldaan Xasan iyo intuu caga ku qaatay ee shacabkiisa ahaa ee la socday ee ugaaska iyo waxaa sheeganayay waxay ku hadlayeen waa maqlaysay. Ina Kaahin baanu u tagnay, waxaana ku nidhi ciidanka ka dulqaad, ciidan hor labuu geeye, uma tegi, waxna ma gaadhsiin karaan, mana qaban karaan. Maalinta ay guushu inoo soo muuqato inay isu soo urursadaan marya alool, inay isu yimaadaan, inay isku dayaan inay inaga leexiyaan waddada guusha waa xaaraan. Garxajis waxaan kula dardaarmayaa, war halganka halkaa ka socda qurbajoogowna waxa naf iyo dhaqaale ah haysaan ku taageera oo la dul istaaga. Gudajoogowna waa gala dagaalka, wax iska celiya. Guushii maanta waddadii guusha haysaan, waddadii gobonnimada haysaan. Waxa aynu ka hadlaynaa war waa karaamadiinnii, waa dignitigiinnii, waa dadnimadiinnii, waa dalkaagii. Shan gobol baad Somaliland ka digtaa, shan gobol. Markaasaa lagu yidhi noo talin maysid. Markaasaa lagu yidhi laguu joojin maayo, laguu joojin maayo. Oo Saleebaan Gaalo dhaybar sita, odaygaa gaalka ah oo dhaybar sita, iyo fulaygii xumaayee ina Biixaynu ogeyn iyo ina Kaahin kaasanka weyn leh ku yidhahdan laguu joojin maayo. Dan baa la isugu joojinayaa, dan khasab baa la isugu joojinayaa. Ninna laga baryi maayo inuu gaadhiga joojiyo, ninna laga baryi maayo intan la wada lahaado, ninna ka baryi mayno degaankayga iyo dadkayga inaan ka talino. Nin waliba qoobadiisii iyo xaafaddiisii buu tegaya, nin waliba qoobadiisii iyo xaafaddiisii buu ku dambaynaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oon maanta u soo galay, waxaan arkayaa jariimadihii ay dhigi jireen ee ay isfiraarin jireen ee ay dhinac salaadiin iyo qurun isku soo urursan jireen, ilaa kii yaraa shalay caytamayey ee ciyaalka ahaa ee suldaanka sheeganayay ayay wateen. Waxaasi mar alla marka ay arkaan Garxajis oo guusha waddadii guusha u dhaqaaqay, waa dabeecad ay leeyihiin inay soo urursadaan, waa dabeecad ay leeyihiin inay isku dayaan inay waddada guusha naga leexiyaan. Maanta waddadii guushaynu qaadno. Waddada guushu waa maxay? Waa inaynu gacan iskaga celinaa, gacan inaynu iskaga celinno. War Muuse Bixi waan aqaanaa, waa fulay, wallaahi waa fulay. Wayna Kaahin waan aqaanaa, wallaahi waa fulay.
Wabilaahi inaan rag ka fulaysan hooyo dhalin. Waa laba fulay. Salebaan Gaal baan aqaanaa, odaygaa dhaybarka sitaa. Waa ninkii shalay. War raggani waa raggii 94-kii. War raggani waa rag cuqudad iyo xaqdi iyo xumaan iyo cillad iyo xanuun Garxajisa qaba. War raggani waa kansal, waa waslad kansala oo ku dhex taalla Somaliland. Waa waslad kansala oo isaa ka dhex baxday. Cuqudad iyo xumaan iyo xasad ay Garxajisu qabaan baa halkaa gaadhsiiyey. Kuwa maanta aad leediin waa madax ee dalka guurti baanu kanay. Waar guurti baanaad annaga noo ahayn, oo annaga madaxweynaad noo ahayn, oo annaga wasiir arrimo baad noo ahayn, oo annaga cid noo talisaa ma jirto. Nin waliba dalkiisa iyo xaafaddiisa u talinaya. Idinka waxaan idinkula dardaarmaya waa mid qura: yaan dariiqa guusha ee aynu qaadnay ee aanu 5ta sannadood, 7da sannadood ka soo shaqaynay yaa laydinka leexin. 7 sannadood waxaan ka shaqaynayey halka ay maanta gaadhay baan ka shaqaynayay. 7 years baan ka shaqaynayay, 7 sannadood ayaan marka fadhiisan, af iyo adin iyo maalba. Ilaahay mahaddi weeye halkaan doonaya inay maanta gaadhay. Ilaahay mahaddi weeye in Garxajis ina soo wada gaadhay oo halkaanu maraynay 7 sanno ka hor ay soo wada gaadheen. Mid baan dii sheegaa, dhallinyaray, masiirka lagu ciyaarayaa waa masiirkiina. Annagu rag waaweyn baan nahay, 50 jiraanu nahay. Noloshayada qaybtii badnayd waanu dhammaysanay. Kuwa ina hor fadhiya islaadiinta sheeganaya iyo kuwa siyaasiyiinta sheeganayaana waa 80 jiro iyo 70 jiro. Cimrigoodu wuu dhammaado, 5 sannadood baa uga hadhay. Yaan lagu ciyaarin masiirkiina. Yaan inan yar oo Habar Jeclaa ah iyo inan yar oo Habar Awali maxaad samayn kartaa ku odhan. Yaanay kuu faanin. Maxaanay kugu faanayn? Dhiiggaaga maanta ku xore. Ciddaad iska xoranaysaa waayo? Ma Dhulbahantaa? War ma Dhulbahantaa wax inagu leh? War ma Dhulbahantaa inagu cadowa? Maya. Shalay wuxuu yidhi cadowgii Somaliland baa ku farxay, isagoo Dhulbahanta sheegaya. Annaga Dhulbahanta cadow noo maaha. Dhulbahanta iyo Garxajis haddaanu nahay, waxaanu leenahay common enemy, common enemy baanu leenahay, same enemy baanu leenahay, isku cadow baanu leenahay. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dhulbahanta abtirsiba ma wadaagno, laakiin waxaanu wadaagnaa dal iyo dad. Waxaanu wadaagnaa dal iyo dad, waxaanu wadaagnaa dhaqan, waxaanu wadaagnaa diin, waxaanu wadaagnaa Soomaalinimo, waxaanu wadaagnaa daris, waxaanu wadaagnaa abti iyo isu seedi iyo isu ilmaadeer baanu wadaagnaa, iyo habar wadaag baan wadaagnaa. Intaasoo dhan baanu wadaagnaa. Dhibay nagu hayaan ma jirto. Cadow nooma aha. Rag la dulmay, rag la dulmay oo guryahoodii loogu tegey oo carruurtoodii la laayey oo shalay Saleebaan Gaal iyo ina Biixi laayeen wey. Waryaa laayay carruurtoodii? 500 in ka badan baa laga dilay. Waxay maal lahaayeen baa la dumiyey. Way iska celiyeen, xineeyey sheegteen, dibadday ka dhigeen. War ragga halkaa maanta maray islaadiinta ah iyo kuwa siyaasiyiinta u ahee Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo ina Kaahin, waxa ay 20-kaas sannadoodoo u dambeeya ka shaqaynayeen sidii ay Garxajis iyo Dhulbahante u layn lahaayeen. Waxay cadow u yaqaanaan Dhulbahante, waxay cadow u yaqaanaan Garxajis. Ninka noocaasi markay maanta dhaqaaqdo ee ay waddadii guusha qaaddo ee ay fuftadu haan leegaato ee ay noocan noqdaan, inay ku leexiyaan oo go'a soo lulaan oo riwaayadoodii dhigaan oo carabka laalaadiyaan, ha ka aqbalin. Suldaan Xasan mid baan leh. Suldaan Xasanow, adiga iyo inta kula socotaad cagaa ku qaadato, orodoo inanka yare aad adeerka u tahay ee suldaanka u tahay ee afka qalalan leh ina Biixi u tag. Isagaa dadka laayey, isagaa Dhulbahanta xasuuqay, isagaa dalka duminaya, isagaa dembi kasta geystay, isagaa criminal ah. Horta intaad annaga noo iman isaga qabo. Haddaad buurta timaaddo, ballan baan kugu qaaday in hog lagugu rido, hog, hog, adiga iyo inta kula socotaa. Haddaad buurta timaadaan, ballan Ilaahay baan kugu qaaday in hog lagugu rido. Waanad ka soo noqon. Ha isku tegin baanu ku leenay, waanu kaaga digaynaa. Ha tegin, ma tegi kartid inta aanad buurta tegin. Odayga aa ilmaadeerka tiina madaxtooyada fadhiya u taga, adiga iyo intaad lacagaa ku qaadatay ee askarta ku ah ee kan wagaaska sheegta iyo kan yare ciyaalka ah halka ka nacnacle iyo war orda u taga ninkaa kaa u shaqaysaan, u taga kaa u shaqaysaan. Annaga maxaa naga soo doonaysaan? Maxaa naga soo doonaysaan annaga iyo nimadeeda ka doonaysaan? Maxaa idinka yaalla? Ma dalkay haystaan? Ma iyagaa dadka laayey? Ma iyagaa awood sheegtay? Ma iyagaa doorasho qaban waayey? War orodoo odaygii odayaashiinan waxaad ku leedahay ina Kaahin wii maqli waaye.
Ciidan kaluu dulgeeyey, waanu soo laynay ciidankii. Wax allo waxa kale ay hayaanna khasab baanu kaga dhigaynaa, khasab baanu kaga dhigaynaa. Hadda way maqasheen, way maqlaysaa, soo maaha? Marka waxaad yeelaysaa, waxaan idiin sheegayaa, idiin dardaarmaya oo aan Garxajisow idiin dardaarmaya oo aan idiin dardaarmaya. War waxaan ku udhi halganka maanta socda ee aynu bilownay waa waddadii guusha. Cadda gudaan shuqul ku lahayn, labada xusbi baan shuqul ku lahayn, salaadiin baan shuqul ku lahayn, cid wax inagu darsatay baan jirin. Sharaf iyo karaamanaynu haynaa Cadda gudiyo gudidiisa, sharaf iyo karaamanaynu haynaa labada xusbina, sharaf iyo karaamanaynu haynaa. Waddadii ay qaadeen ee 10-ka sannadood inagu hoggaaminayeen ay lahaayeen guul baanu ku gaadhaynaa, waa tii hablaha beerka laadka naasaa lagala dhacay Hargeysa, waa tii iyaga gaadhiga la jiirsiiyey Ciro iyo Cali Waraabe, waa tii gawaarida la jiirsiinayay suuqa Hargeysa bartankiisa, waa kii Caddagude, Caddagude oo sharaftii iyo karaamadii Garxajis huwan oo ninka keliya ee dhaqanay ku daba fayshan yihiin ah, isagoo gabadhiisii la socda inta gaadhiga laga soo riday la silsiladeeyey, inta gaadhiga lagala soo degay oo xitaa qurunkaa qurunku dhalay ay ka xishoon waayeen ninkaa xaaskiisu la socdo, intii Hargeysa kaga soo dhex rogeen gaadhiga ayay silsiladeeyey oo gabadhiyo gaadhiga keligeed dhex fadhida lagaga tegay. Waa waddooyinka ay lahaayeen guul baynu ku gaadhaynaa. Inama khuseeyaan halgankan, qayb kama aha, waxba kumay darsan, hanti kumay darin, dhaqaale kumay darin, tala kumay darin, raalli kama aha. Laakiin waxa aynu guushooda doonaynaa waayo waa iyaga. Kuwa xisbiyada wataynu guushooda iyo sharaftooda doonaynaa, kuwa guddiyada sharaftooda doonaynaa, laakiin waddada ay raaceen ay qaadayaan waa tii gunnimada, waa tii gunnimada. Waynu soo aragnay. Haddaynu hore ugu guulaysanay da ii sheega, ayladii hore ugu guulaysanay miyaynu ku guulaysanay? Miyaynu ku guulaysanay waddadii Cadda Guda iyo Xirsiyo Faysal nala qaadeen, mise waxaynu ka qaadnay magax xumo iyo karaamo xumo? Waa taa ogeydeen shalay Suldaan Xasankan iyo kan ugaaska sheeganaya iyo afartan is soo urursaday ee salaadiinta ah ee jeegaanta ahi shalayto markii taayirka lala dhacay ee gaadhiga la jiirsiinayo Cabdiraxmaan Cir, markii toddobada inan laynaga dilay ee qaar iyagoo nool tallaajada lagu riday ee lagu baktiyey, Hargeysa way joogeen, guryahooday ka mashxaradayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga dhaartay way ku faraxsanaayeen. Waxay lahaayeen waa kuwa qoladii Garxajis tarabtarab u aasanaya dadkoodii iyagoo weer cas xidhan. Maxay maalintaa wax u qaban waayeen? Maalintaad meydka aasanaysay ina Biixi laayey ee toddobada inana dhallinyarada ah xaggay joogeen? Maxay u soo bixi waayeen? Maxay u hadli waayeen? Maxay kula tacsiyadayn waayeen? Maxay arrinka wax uga qaban waayeen? Maalintaa way ku qoslayeen. Maalinta haddii maanta dagaalkii ka dhacay buurta Garxajis ku dhiman laa oo la layn laa, wallaahi baanay maanta soo baxeen. Anigaa wallihii idiin maray. Haddii ragga dhintay maanta iyo ciidanka la laayay uu ahaan lahaa ciidanka Garxajis ee xoogaga, wallaahi baan ku dhaartay inaanay maanta hadleen, inaanay soo baxeen, inaanay waxba yidhaahdeen. Way faraxsanaan lahaayeen, guryahooday ku jiri lahaayeen iyagoo ku naaloonaya waa taa la laayey, maxay iska celin karaan? War inan yar oo dambe yuu ku odhan Garxajis, dhallinyarada la hadlaya, inan yar oo dambe yuu ku odhan Hargeysa dhexdeeda iyo Burco maxaad samayn kartaa? Tus waxaad samayn karto. Haddaa wax kala garan weydo, ka Burco kuwa jooga toorri ku kala go, toorri ku kala go. Inanka caynkaa ku dhahda Burco dhexdeeda iyo Hargeysa midi ku kala go. Wax iska celiya, dignitigiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Halkii u dambaysay maraysaa. War inanka aad dhashaan kuu sii dhala dhuuxaaga ku jira 100 sannadood oo gunnimaaha u qaadin. Lixle, Koodbuur, Haragwaafi, Maxamed Cali, ina Macalin Haaruun, who is who, 20 jiray ahayn markii halkanka ku jireen. Shalay baanu ka dagaalamayna annagu halka, maantana qurba joog baanuna. Maanaan lahayn ka qurbahu kaalay, ka qurbuuna darajo dhaqaalihiisa iyo awoodda wuxuu ka qabanayo qabanayaa, ka gadaana halganka gacantaa looga baahayay. Maanta nin kasta oo jeegaan ahaa futada ahaan leeg. Runtaan idii sheegaya, xaqiiqadaan ogay. Waxay u haysteen inaydaan waxba samayn karin, waxay u haysteen inaydaan dagaalami karin, waxay u haysteen inaydaan iska celin karin, waxay u haysteen inay idi gumeeyeen. Laakiin maanta xabad baa laabta ka gelisay.
Ka leexanina waddada guusha. Haddii uu Cadda Guda yimaado, buurta yimaado, god kurida. Hadduu Suldaan Xasan yimaado, god kurida. Waa ballan inaan nin oday halkaa ka soo geli karin. Waddada guushana laydinka leexin maayo. Revolutionkan cidda iska lehi waa dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qurba joogga. Inteennaasaa leh, waynu wadaynaa. Waa waddadii guusha. Ina Biixi iyo odaygaa gaalka ah ee dhaybarka sitaa xabad waxaan ahayn ma yaqaanaa.